Assalaamu calaykum asxaabtida qaaliga ah, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiin Taiga Bella. Xilliga camal waxaan soo gudbinaa sida caadiga noo ahba waxyaabihii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Sidoo kale waxaan xoogga saaran inta badan leh suuqa kala iibsiga, maadaama January loo soo dhow yahay, suuqa kala iibsigana waxyar kadib uu furmi doono. Inta in ka badanna xoogga waaba sii saari doonaa. Marka waxaan sida caadiga ah soo gudbinaa kooxaha ciyaartooyda ay xiiseynayaan, ciyaartooyda kooxaha ay rabaan iyo waxaasoo idin soo gudbinaa. Hadal badan han buuxso, waxyaabo badan rabnaa inaan muuqaalkan uga hadalno hadduu Allah wadal ay karaan noqdo. Haddii aad muuqaalka bilaag saarin, laagta agtaada taala ma iska saartid. Muuqaalka laag saar, siina share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Waa mahadsan tahay. Bum. Okay, waayahay, markaan aan ku hormarno Manchester City iyo sidoo kale legendkii hore Arsenal ee Thierry Henry, mid kamid ah xidigii ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Arsenal, kana mid ah kuwa ugu laacibsan ee soo mara kubadda cagta inta badan leh. Maadaama ay tahay City hadda kooxda ugu liidatay ee horyaalka Premier League ka dhaysa, maadaama ay tahay marka laga hadlayo kooxaha weynka ah, inta badan dadka waxay ka hadlaan dhibaatooyinka iyo kooxda meelaha loo soo maray ee inta badan dadka hadlaan. Sida caadiga ah fikirka aniga waa la qabaa Thierry Henry. Ninkan Henry wuxuu dhahay, yacni qaladkii igu weynaa oo Pep Guardiola oo galay, wuxuu yidhi waa maalinkii uu fasaxu yidhi ama maalinkii uu kooxda ka diray ama uu ka tagay Riyad Mahrez. Kadib bixitaankii Riyad Mahrez, City ninkan booskiisa runtii aad iyo aad u tawayay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu argagax argagax hooyadiisa aabihiis Mahrez uu ahaa. Ninkan kubad ninkan hawadaas soo socoto oo daafac hortiisa uu taagan yahay kubadda la kontarola, inuu wax kontarool, inuu kubadda ninkan kontarool kuma adkeen. Wuxuu ninkan ka mid yahay ciyaartooyda ugu kontaroolka fiican ee kubadda cagta ka ciyaarta, khaasatan Premier League. Ninkan uu ka mid ahay. Ninkan nin kafta ma ahayn. Kubadda ninkan maalin ku qabto nin celceliya ma ahayn. Kubadda uu qabanayaba laba saddex uu ninkan soo wadooyaba, saas uu soo burana, saas saas saas, wax shuudaa la iska dhigaa loo qabanaa jaa afar shanaa jiifto. Mahrez runtii waxaa jirtay marar badan oo Manchester City runtii fakinaya jirtay. Booskiisa runtii wuxuu ahaa boos aad u qurux badan oo ugu ciyaari jiray Manchester City. Mahrez garabka uu saaran yahay nin weyn aa ku saarnaa runtii. Xitaa ninkan markuu Leicester joogo xilliga Claudio Ranieri macalinka hadda Roomahay, isaga N'Golo Kante iyo dadkii markaas soo ifbixay ahaayeen oo rag ugu khatarta badnaa ay ahaayeen Leicester City, waa ogeedeen xitaa horyaalka inuu la qaaday. Soo marka Mahrez waayihiisa qurux badan ninkan waa soo qaatay. Xitaa ninkan hadduu asaga uu dalbado inuu kooxda ka tago, Pep waxaa la rabay in ninkan celiyo la rabo, laakiin Pep asaga mis dheheen ninkan saan loo tabi doonaa ama kooxda xaaladan ay gali doontaa. Pep Guardiola asaga muu is dheheen. Marka adi ahaantaada mis leedahay Manchester City way tawday booska Riyad Mahrez, adi ahaan mis leedahay? Sidoo kale waxaa hadda soo dhamaataan dhihi karaa rajo walba oo ku aadaneed in January lala soo saxiixdo ciyaaryahankan hortiina ka muuqda oo ah Florian Wirtz. Ninkan sida caadiga ah isaga kooxdiisa runtii waxay isku afgarteen in ninkan kooxda isu joogo ilaa iyo 2026-da. Marka Real ninkan waa rabtay, sidoo kale Bayern ninkan waa rabtay, sidoo kale Manchester ninkan waa rabtay, laakiin hadda xitaa kooxaha qaarkood waxay isku diyaarinayaan in lacago fara badan ay u geeyaan kooxda Bayer Leverkusen si ninkan January ay ugu kala baxaan ama ay u qaataan. Inkastoo ninkan uu yahay xidigaha loogu jecel yahay kooxda Bayer Leverkusen, xitaa ninkan kooxdiisa runtii aad ay u jeceshahay. Soo marka hadda waxaan dhihi karaa booskaas, yacni ama hadalkii ahaa in ninkan January la qaadan karo, meesha gabi ahaan buu ka baxaan dhihi karaa. Sidoo kale ninkan waa taqaanin, waa daafac u ciyaara kooxda Crystal Palace, Marc Guiu. Ninkan kabtanka dhan waa saan rajeynaya Crystal Palace ninkan u dheelaa. Sida caadiga ah ninkan Manchester City waxay ku darsatay mid kamid ah liiskeeda ugu weyn ninkan ku darsatay. Waxayna rabtaa in ninkan City ay la soo wareegaan ama ay soo qaataan ay rabaan. City runtii waqtiyada soo aadan waxaa lagu sameyn rabaa dib u dhis ballaaran lagu sameyn rabaa. Sidoo kale iyagoo aa ogtiin inay hor u joogeen ninka la yirahdo Nathan Ake iyo Akanji iyo Josko Gvardiol iyo Ruben Dias iyo John Stones iyo daafacyada saaska ah, haddana weli waxay rabtaa, waxay aaminsan tahay haddana weli inay mar kale dib u soo laabatay baahida daafac inay aad u badan tahay. Waana ogeed hadda ka hor intuusan Ruben Dias imaan ka hor City daafaceeda saan oo balaqbalaq u ahay, aad u xumahay, laakiin maalinkuu ninkii oga ogey maalinkuu Ruben Dias uu kooxda imaaday ee dhibaatada daafaca City ee xalismada. Soo marka City waxay u arkaan ninkan inuu yahay xal kale. Waa arki doonaa haddii ay ninkan City soo qaadan karto. Midda kale taageeraha City boota u wareersan iyo kooxdiinaba January mar mee furmata January hadda waa kana wax hadda ka dhiman ma lahan, hadday rag rabtaa waay. Sidoo kale ninkan hortiina ka muuqdo waxaa la yidhahdaa Evan Ferguson. Ninkan lahaa wuxuu u ciyaaraa kooxda Brighton Hove Albion. Ninkan boos joogta ah kooxdan kama haysto, waxaana ninkan doondoonis badan ugu jiro kooxaha sida Arsenal oo kale, Man City oo ninkan hadda dhow kasoo birtay. Sida caadiga ah ninkan xitaa United dadka raba ee ninkan ay kamid ahayd. Ninkan 11 kulan oo ninkan Premier League uu seasonka u saftay kaliya hal gool bis uu dhaliyay. Ninkan waana yaryahay, 20 jir waa cunugan. Man City ah hadda kamid ah kooxaha ninkan hogaaminaya, waxayna rabaan in ninkan ay soo qaataan ay rabaan Manchester City. Sidoo kale maalin dhexdaasna waa kuu sheegay, waxaa aniga ilmaan ka baystaa aniga weydiiyaan ku dhahay Kevin De Bruyne. Dad badan ay leeyahay maalinka markaa dhahay ninkan Man City iska fasaxdo intay ku qaraaban kartay, ninkan ku qaraabatay inta ninkan Kevin De Bruyne Man City u qaban karo u soo qabtay, ha iska fasaxaan. Isagana runtii magaaladiisa iska galo, wax badan oo football ka qabsado, laacib uu ahay runtii. City waxyaabo badan uu ku qabsaday. City ninkan badan ku xamaalatay. Markaan hala kala dhamaado maalinkaa dhahay dad danaa been umalay war xitaa Bernardo Silva in laga dhamaado qurxoon, Gundogan, sidoo kale Kovacic hadda wala keen xataa iska joogo bedel waa la iskaga keen karaa, laakiin Gundogan iyo ninkan ciyaartooy badan oo waxaa jiraan Manchester City iska jooga oo runtii.
Daalay una baahan in ay challenge cusub kale ay galaan. Kevin De Bruyne kow ka ah. Hadda warka ugu dambeeya oo Kevin De Bruyne ka soo baxa waaye, De Bruyne waxay u badan tahay marka xil ciyaareedkan dhamaado in uu kooxda isaga haamin doono ama uu isaga tagi doono. Ninkaana waxaa loo barin doonaa inuu aadi doono kooxda Inter Miami oo Lionel Messi uu halkaas kula midoobi karo. Sidoo kale xitaa Ronaldo wuxuu qayb ka ahay ninkan dadka rabay inuu kooxdiisa la keeno uu ka mid ahay Ronaldo. So marka Al Nassr waa aadi karaa ninkaas, Sacuudi Carabiga waa aadi karaa. Sidoo kale waqtidii ugu dambeeyay ninkan waxaa aad loogu badinayay dhankaas iyo horyaalka MLS, halkaas inuu kasoo jeestaa laga yaabaa. Waxaana macquul inaad aragtid hal mar iyadoo kaba ciyaaraan hal meel Sergio Busquets, Luis Alberto Suarez, Jordi Alba iyo Andre Lionel Messi oo lagu daray Kevin De Bruyne. Xitaa Neymar Jr Junior da Silva wararka qaar waxay sheegayaan inuu halkaas aadi karo. By the way, Kevin De Bruyne marka haddii aan maqashid kooxda waa ka tagay De Bruyne, yeelaya ku noqon kooxdan De Bruyne weyn la gelin rabaa, kooxdan dhig cusub lagu shubi rabaa, kooxdan dad cusub oo yar la keen rabaa. De Bruyne wuxuu idin qaban karaa waa idin qabtay. Hadda iska fasax De Bruyne oo markaan magaaladiisa runtii ha ka dhaqma ninkan oo ha dhaqlay. Marka ani ahaan xataa De Bruyne hadda ahaa lahay, wallahi Man City isaga tagi lahay, ma sii joogi lahayn. Weliba De Bruyne haddeertaan ay fiican tahay. Hadduu dhaho waa sii jooga oo qandaraas sii saxiixo, hadhow intikaad iyo balaala gelin lahaa. Hadda ninkan inta badan dhaawac, ninkan horta kayd maba galaan awga waqtiyadiisu aadan, laakiin ninkan dhaawaca runtii ficiis ka reeb. Marka De Bruyne hadda ha iska baxaan dhihi lahay oo meeshuu raba ha iska aado. Sidoo kale ninkan hortiina ka muuqda waa Kylian Mbappe waay, mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee soo mara kubadda cagta, khaasatan kuwa hadda ugu fiican ee lagu tiriyo ninkan uu ka mid yahay. Sidoo kale ninkan finaalka xal u ciyaaray wuxuu la mid ahaa 16 finaal oo ninkan u ciyaaray waayihiis. Sidoo kale 16 finaal markuu ninkan ciyaaray, 11 mar oo guulaystay, saddex khasaaro la kulmay, laba bareejo, sidoo kale 10 gool u dhaliyay, shan caawinna waa sameeyey. 15 gool uu ku lug yeeshay 16 kulan oo finaal oo ninkan u ciyaaray. Taas waxaa sii dheer, ninkan waayihiisa wuxuu ku guulaystay 20 koob, laba horta Real oo la qaaday, kii xalay waaba ogeedan, midka horena wuxuu ahay Super Cup uu ahay. Sidoo kale PSG ninkan wuxuu kula guulaystay lix lagu daray afar, 10 lagu daray labo, 12 lagu daray saddex. Ninkan 15 koob oo Paris Saint-Germain kula guulaystay, 15 koob oo PSG uu kula guulaystay iyo lagu daray laba koob uu kula guulaystay Real, meeqa waay? 15 maaho, 17 lagu daray laba koob uu kula guulaystay xulkiisa iyo hal koob uu kula guulaystay Monaco. Ninkan 20kaas koob oo ninkan waayihiis ku guulaystay. Intaas waxaa sii dheer, Kylian Mbappe tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Real Madrid, ninkan 13 gool uu ninkan hadda sii marayo, inaba caadi maahan. Sidoo kale Jaluse ama Jisula, mid kamid ah xidigihii igu qosolka badnaa markii hadda ka hor habeenka qaylina ah oo Jisula war Jaluse habeenka ah finaalka goolka dhalinaya, ninkaas inaba caadi maahan. Ninkaas wuxuu yidhi Mbappe aniga ahaan waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta ah. Sidoo kale wuxuu ciyaaray laba finaal, labada finaal runtii uu ku guulaystay, wuxuu qaaday laba koob. Sidoo kale finaaladaas wuxuu dhalinaa runtii gool uu mid kasta dhalinaya. Sidoo kale wuxuu yidhi Mbappe wuxuu leeyahay xifrado cajiiba, wuxuuna ku dambeyn doonaa inuu noqdo haliyey Real Madrid. Soo marka Mbappe halkaas ugu baxnay. Sheekh Cabdikariin ama Karim Benzema waay, mid kamid ah xidigihii ugu fiicnaa ee soo mara Real Madrid waay, waana mid kamid ah xidigaha muslimka ee soo mara kubadda cagta kuwooda ugu mayalka adag. Waa ninkan dintiisa runtii aad iyo aad ugu adag yahay. Ninkan 37 sano jirsaday, 648 gool uu ninkan u saftay kooxda Real Madrid, 354 gool uu ninkan dhaliyay, 165 caawin uu ninkan waa sameeyey. Koobkii ugu caansan oo ninkan ku guuleystay waxay kamid ahayd shan koob oo Champions League oo runtii uu ninkan haystaa. Ninkan nin kaftan maahan. Soo marka waxaan leenahay happy birthday ama dhalasho waxaan leenahay. Sidoo kale waa Alexander ta Arnold, ninkan awjeedin ninkan iyo Liverpool iyo Real, ninkan maxaa kala haystaa ninkaana? Liverpool waxay taagan tahay adi ma idhaafaysid walaalow, Realna waxay taagan tahay wiilkaa iska soo fasaxa ninkan. Haddana Real haddii ninkan Liverpool mushaar ninkan waxay usoo bandhigtay uu sanadkii ku qaadan doono 20 milyan oo gini uu ninkan qaadan doonaa, iyo oo weliba ay la socota 4 sano heshiis ah. Soo marka waxay taagan tahay Liverpool Alexander Arnold intii la jihaadi karo waa la jihaada oo ninkan gacanteeda ma ka baxayo. Real waxay taagan tahay Alexander Arnold kulli anuu igu dambeyn doonaa oo xaggayga u imaan doonaa. Iidana Realna ma ogtahay inuu Alexander Arnold uu yahay targetka ugu weynaa, wax kale meel kale uma cadda ninkan. Ninkan qandaraas waa saxiix leeyahay. Real ciyaaraan kale oo duuba raadi leedahay, laakiin Real option koowaad, option labaad ay leedahay. Haddii ninkan ku fashilmato, waxay rabtaa inay doonato Pedro Porro oo u ciyaaro kooxda Tottenham Hotspur. Victor Gyökeres, xidig u ciyaara kooxda Sporting, mid kamid ah xidigaha ugu halaagsan ee hadda tan laga heli karo suuqa iibsiga, laakiin January-dan ugu soo foodile ma ahan, waa marka xilli ciyaareedka dhamaado waaye. Ninkan kooxdiisa markaas albaabadii u furtay in ninkan uu bixi karo. Kooxa badan aa ninkan leen ugu jiro, laakiin dadka inta badan waxay ku kalsoon yihiin in ninkan Ruben Amorim xiriirka dhexe uu aad u wanaagsan yahay, halkaasna uu ninkan aadi karo. Haddii ninkan Manchester ay qaadatiin, runtii hadda qaabkiina qaabkan wuu kasii qurux badnaan doonaa, waayo markaa ninkan qaadatiin macalinkiisa horena uu meesha uu joogo, runtii fursad fiican waay. Weliba waxyaabaha yaab kale waxay tahay 75 kulan uu ninkan u safta kooxdiisa Sporting, 70 gool uu ninkan u dhali. Oo ninkan lacagta kusoo gadatid ma ku khasaaraysid, wixii xagga Rabbi ka qoran gooni waay, laakiin ninkan nin dadaal badan waa, asaaba kaa jecel inuu ismuujiyo. Sidoo kale ninkan wuxuu ka baaqsan karaa ku biirista kooxda Manchester United, wuxuuna jeclaysan karaa inuu sii joogo kooxdiisa Inter Milano. Ninkan sida caadiga ah Manchester United maadaama ay raadinayso ciyaaryahanka ciyaara dambeedka bidix Nuno Mendes iyo Theo Hernandez iyo Alphonso Davies iyo Milos Kerkez, ciyaartoy badan oo dambeedka bidix ka ciyaaro ay raadinayso Manchester. Ninkan marka uu ka baaqsadaa ku biirista halkaas, wuxuuna jeclaysan inuu sii joogo kooxdiisa. Sidoo kale January-dan ama Janaadan ugu soo foodala waxay rabtaa inay qaataan Hale oo ah mid ka mid ciyaartooyda ee iska leedahay Kooxda Chelsea soo marka Helma haddana Arsenal ay wax soo raadisin adinka cirka roobow. Ninkan waa Robinson waay, waa mid ka mid ah ciyaartooyda ee Liverpool waqtiyadan dambe taageerayaashooda ay jecel yihiin waay. Taageerayaasha Liverpool ninkan jecel fara badan u qaadeen, waana ninkii habeenkii Liverpool la jihaado waay. Wuxuuna marka hore ku jirba isaga iyo Milos Kerkez xidigaha ee Liverpool raadinaysa. Waa ninkan dambeedka bidix inuu ka ciyaaro Regina, waana ciyaaraan runtii inaba caadiyan waay. Kooxo badan ninkan oo ka ciyaaray Premier League ninkan xiisa badan u qabo. Ninkan wuxuu sheegay haddii kooxdiisa qiimo macquul loola imaado inuu isaga diyaar yahay inuu ka tago kooxdiisa. Soo marka arki doonaa. Waxaa ogtihiin Gianluca Donnarumma, goolhayaha kooxda Paris Saint-Germain, kadib xalay kooxdiisa markaa ku bilisay ilaa 4 gool. Ninkan waxaa ogtihiin in dhaawac ninkan uu kasoo gaaray wejiga kadib khalad uu kac ah oo ku dhacay oo aan kas loogu wadin, laakiin waxaana gaarsiiyey ninka la yiraahdo Wilfried Singo. Laakiin isaga wuu hadlay runtii, wuxuu ka bixiyay raaligelin, wuxuu dhahay qaladkaas runtii ma ahayn si ula kaca, waan ka raaligelinayaa wixii xalay ku dhacay Gianluca Donnarumma. Waxaan u rajeynaa runtii soo kabasho degdeg ah. Inta badan ciyaartooyda way dhacdaa qalad noocan oo kale ah. Waxaan wax ka darnaa dhaco. Hadda ka hore waxaan xasuustaa Sadio Mane iyo waxaa isdagaalay Ederson Moraes ciyaar u dhexeysa Liverpool iyo Manchester City. Markaas Ederson Moraes wuxuu ka kala tuturaa no maanta wuxuu kala tuturaa ninka la yiraahdo Sadio Mane. Markaasaa kubad 50 korka imaanaysa, Mane orday, Mane ay Armania wuxuu iska dhigayaa kubaddaas nin qabsan rabo iska dhigaa. Markaas wejiga wuxuu ka gelinayaa darbo ninka la yiraahdo Ederson Moraes. Mane midaas wuxuu ku mutaysan doonaa red card ama roose uu ku mutaysan doonaa, taasoo sababtay inuu ciyaarta isaga bixi doono. Marka ciyaar qalaad noocan oo kale way dhacaan, kuwana waa kuwa kasa, kuwana waxaa waa kuwa yani runtii aan kas ahayn waay. Sidoo kale waa ujeediyey sawirka ugu dambeeya ee Gianluca Donnarumma waay. Waxaana dareemaysaa in ninkan caafimaadkiisa uu fiican yahay, wax dhibaata uusan qabin. Waxaan leenahay ninkan quick recovery. Kooxda The Blues ee Chelsea sheeko yaab lahan ku arkay kulaha ninkan idin ay ujeedin waxaa la yidhahdaa Chukwuemeka, oo isku eegyihiin haddii aad sawir qabta soo qaata raalli ahaada. Chelsea 40 milyan ilaa 45 milyan haddii la siiyo runtii waxay diyaar u tahay in ninkan ay iska iibiso, waana ay iibin doontaa 45. Waa idin yeeli karaa, laakiin arinkii aa soo qaata afahmi waaye. 45 milyan ninkan ka siina awal 45 milyan ninkan ka bixinaya oo madaxa dab ka rabo. Adaaba jaan adaaba hoy hool u waayba ninkan weerarina. Alejandro Garnacho wuxuu qayb ka yahay ragga wajahayo kooxda Spurs. Markaan waxaa moodaa cilaaqaad ka dhexeeya isaga iyo Ruben Amorim inuu yahay mid wanaagsan, halka Rashfordna laga reebo. Adduunkan ka waran marka dan laga leeyahay waa kana. Hadda waxaa moodaa in Manchester ay runtii xiiseynayso in yani markaan ay ceshito wiilkooda ama iska dhibin Garnacho. Hadda waa kana macalinka asagoo hadla, wuxuu yidhi Garnacho runtii aad ayuu fiican yahay, si fiican ayuu tababartay, runtii aad ayaan ugu faraxsan yidhi asaga soo laabashiisa. Soo marka halka ninkan Rashford asagan runtii kooxa badan ninkan ay raadinayaan, ninkan Janaayada in lagu kala baxa laga yaabo. Atletico Madrid iyo kooxa badan waxay rabaan in ninkan Janaaya ay ku qaataan qaab amaah ah. Sidoo kale kooxa badan aan kusoo tirna hadda dhegeyso: Al Ittihad, Al Qudsiya, sidoo kale Al Hilaal, Al Nassr, kooxa badan oo Sacuudi Carabiya ka dhisan ninkan si aad iyo aad u xiiseynayaan, waxayna rabaan in ninkan ay la wareegaan. Laakiin hadda warka ugu dambeeya waxaa waaye Atletico Madrid waxay rabtaa inay qaab amaah ku qaataan Marcus Rashford. Vinicius Junior ma ugu wacnaa boqorka fiinaalada? Ma ugu wacnaa? Ilaaha boqor eh. Ninkan fiiriya meeqa fiinaal uu ninkan gool dhalinaya. Tusaale inta ugu dambaysa kaga soo qaadno 2022 ninkan wuxuu gool ka dhaliyay finaalkii UEFA Champions League ee Liverpool iyo Real. Sidoo kale kii Al Hilal Club World Cup gool ka dhaliyay, kii xal gool ka dhaliyay waa caawi ujeedin, kii Borussia Dortmund waa ogeedeen. Soo marka Vini waxaan dhihi karnaa waa boqorka kulamada finaalka aan dhihi karnaa ninkan finaalka oo runtii ciyaartooy inta badan ay ka cabsadaan ninkan agtiisa waxba kama. Ninka la yiraahdo Cahill oo maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa, ninkan wuxuu ka mid yahay daafacyadii ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Chelsea aan dhihi karaa. Runta badan inta badan ninkan kooxda dhiig uu shuubi jiray. Ninkan ujeedin waayihiisa ninkan meequu Chelsea u saftay, siduuse ninkan ahaa Chelsea rag khataartaa soo maray. Ivanovic koo dhihi jiray oo Chelsea joogi jiray oo dhawool ahaan jiray, dhawool dhihi jiray, hadda koo Suarez qanin jiray. 290 kulan oo ninkan kooxda u saftay, 25 gool oo ninkan u dhaliyay, laba Premier League oo ninkan kooxda kula guuleystay, sidoo kale Champions League kula guuleystay, sidoo kale Europa League kula guuleystay, sidoo kale FA Cup uu ninkan kula guuleystay, sidoo kale hal Carabao Cup uu ninkan kula guuleystay. Soo marka wuxuu ka mid ahaa xidigihii loogu jeclaa kooxda Chelsea oo ninkan uu ka mid ahay. Xidiga kooxda Arsenal ee Bukayo Saka, ninkan runtii waa hadlay. Qofka bini'aadamka kale maxaa waa islam dhihi kara. Ninkan wuxuu yidhi kama cabsanayno inaan dhahno waxaan doonaynaa inaan ku guuleysano horyaalka Premier League ama aan dhahno Champions League xil ciyaareedkan. Marka warniyow cid ku dhehaysa malaha maxaa saas u dhahday, laakiin awooddeeda iyo kartideeda ma leedihiin waay. Cid idin diidaysa malaha, wax walbaa dhihi kartaa, waxaa dhihi kartaa xitaa shan Champions League ku guuleysan karaa dhihi kartaa, laakiin awooddeeda iyo karaankeeda ma leedihiin waay. Sidoo kale ninka la yihahdo Tierney waxay u badan tahay marka uu xil ciyaareedkan dhamaado in uu kooxda isaga tagi doono. Arsenal runtii waxay ka baaqsatay in ninkan qandaraaska ay kordhiso, saas awgeed ninkan kooxda isaga tagi doona. Ninkan dhaawaca runtii wuxuu ficiisa ka reeba. Sidoo kale ninkan la yihahdo Kylian Mbappe wuxuu sheegay, wuxuu dhahay waxaan la ciyaaray ciyaartooy badan oo waaweyn sida Neymar iyo Messi iyo Pogba iyo Griezmann iyo kuwo kaloo badan, laakiin weli lamaan la ciyaarin uu yidhi Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi taa runtii way fiicnaan lahayd inay dhacdo. So marka waxaa moodaa in Mbappe runtii jecel fara badan uu qabo ninka la yihahdo Ronaldo, uuna jeclaan lahay inuu mar uun garoon la gala ama asaga oo isku tiim ah uu arko. Ani ahaan ma u malayn doon taas, waayo hadda Ronaldo wuxuu jooga Sacuudi Carabiga. Ninkan maybe in waxaa laga yaabaa macquul maba ahanba.
Waayo Ronaldo 40 jir yahay, xitaa Mbappe hadduu lacala Zambia ka noqoto intuu meelaha wareega Mbappe oo Sacuudi xitaa intuu ka imaanaya waqti qaadanaysaa. Marka suurtagal ilmaha inuu ninkaas labadan ay wada ciyaari doonaan. Ninkan waa wada taqaanaan, waxaa la yidhahdaa David. Waa runtii ciyaaryahan u dhashtay dalka Canada, waa saa rajeynaya. Ninkan waqtiyada soo aada wuxuu noqon karaa free. Kooxa badan ninkan leen ugu jiro: Tottenham, Liverpool, ilaa afkeyga been karab, AC Milan, Juventus, Barcelona. Xitaa waxaa ninkan isagaa horta ninkan Barcelona rab yarantiisa ninkan jeclaa jiray. Soo marka yarkan waxaa free lagu heli karaa kooxa badan ninkan rab, xitaa Inter ha ka reebin. War sabtid qaali, waa mahadsantiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koobaad laba dil kala noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, siina share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Anila bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo waa gamla ka farturo. Mahadsantiin, waa saaxiibkiin Taaga Beelna. Nabadi.